Waxaa imika meel xasaasi ah maraya tartanka qaramada Yurub ee Euro 2024 oo ka soconaya dalkaasi Jarmalka, waxaana maanta dhacaya saddex kulan oo kale ah Poland oo qaabilaysa Austria, Slovakia oo la ballansan Ukraine iyo kulanka adag ee aanu falanqeyn doono ee Netherlands iyo Faransiiska. Balse aanu ku horeyno kulamadii adkaa ee dhacay xalay iyo sida ay kusoo bixi karaan dalalka Talyaaniga iyo Ingiriiska oo uu xaalkoodu haddii yar ku jiro. Xulka Ingiriiska oo ay warbaahinta dalkaasi u saadaalisay inay yihiin dalka koowaad ee sanadkan ugu cadcad guusha Euro 2024 ayaa kulankiisii labaad sameeyey bandhig waldaadac ah oo aan sinaba uga tarjumaynin hanka iyo filashada warbaahinta afka dheer ee dalkaasi Ingiriiska, waxaanay 1-1 la dhaafi waayeen dalka Denmark. Macalinka Ingiriiska ee Gareth Southgate ayaana lagu dhaliilay inuu khalday safka, shaxda iyo beddelkaba, walow eedaha noocaas ihi ay badiyaa soo noqnoqdaan. Waxaana si gaara loogu dhaliilay qorshe uu ku damacsan yahay inuu daafaca Liverpool ee Alexander Arnold khasab ugu bedelo Andrea Pirlo. Kabtankii hore ee Ireland ee Roy Keane ayaa isna booska khadka dhexe ee laga dheelsiiyey Arnold ku sheegay mid fuuqsaday waxtarkii laacibka Declan Rice oo ay howli kusoo baxsatay. Si kastabase, Ingiriiska ayaa hogaanka u haya gruubkiisa oo qasan, balse haddii ay Slovenia garaacaan waxay ku guuleysanayaan gruubka. Ha yeeshee, haddii ay barbaro galaan waxay u baahan doonaan farqi gooltirsi ah oo fiican haddii ay Denmark lacala garaacaan Serbia, maadaama England iyo Denmark ay isku dhibco noqonayaan, kulamada madaxka madaxa ana ay iskaga mid yihiin. Dhinaca Talyaanigana, kooxda Luciano Spalletti ee Azzurri ayaa iyaguna goroda gashaday guuldaradii ugu horeysay ee kasoo gaarta gruupka B kulan ku qabsoomay magaalada Gelsenkirchen, kadib markii ay Spain kubadda ka lumisay. Walow ay taatiko ahaan Talyaanigu ku talagaleen inay difaactan iyo weerar rogaal celis ah ku tashadaan si ay ula xaalaan kubad haysiga geometriga ah ee Spain, inta badanina taasi way u shaqaysay, misna waxaa Spain ku filaaday gool iska dhali ah oo uu daqiiqadii 55aad saxiixay daafaca soo baxaya ee Riccardo Calafiori. Saddexda dhibcoodna waxaa Spain ka dhigtay dalkii labaad ee usoo baxa wareegga 16-ka, balse Talyaaniga waxaa ku filaa doonta hal dhibic oo Isniinta ka helaan Croatia si ay iyaguna kaalinta labaad ugu soo baxaan. Maxaa yeele, xitaa haddii Albania garaacdo Spain, Azzurri waxay uga roon tahay dhanka kulanka madax ka madax ah ee loo yaqaano head to head record, laakiin waa inay guuldarro iska ilaaliyaan. Koobka qaramada Yurub ee Euro 2024 ayaa dhiiqaya kulan kale oo aada u xiiso badan marka ay fooda isdaraan labada waaweyn ee Netherlands iyo Faransiiska, kuwaasoo ku ballansan gagada Red Bull Arena ee magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka. Marka dhanka farsamada la eego, labada xulba waxaa ku xaabaysan xidigo xirfad iyo xaladba u leh kubadda cagta. Yeelkeeda, Faransiiska oo guul dirqi ah ku furtay kulan bilowgiisii Group D waxa ay 1-0 direen xulka Austria, kaasoo weliba ahaa gool iska dhali ah, walow ay dhan kasta uga xoog badnaayeen xulkaasi. Wiilasha Ronald Koeman ee Netherlands iyaguna sidoo kale kulankii hore waa soo guulaysteen, waxaana Orange 2-1 kaga badiyeen dalka Poland. Wax la fogeysan karana ma aha in natiijadaas oo kale ay ka filaan kulanka Faransiiska, walow aanay fududayn. Eelkeeda, Faransiiska waxaa u yaala khabar aan yaro wacnayn, waayo waxaa dhici karta in jokerkooda Kylian Mbappe uu seego kulankan kadib markii ay ciyaartii Austria isku dhaceen laacibka daafaca ah ee Kevin Danso, waxaana la sheegay in arbaha Les Bleus uu sanka ka jabay. Haddii aan eegno rikoodhada labada naadi, Faransiiska ayaa ka turuq roon xulka Netherlands marka ay timaado kulamada ay foolka isku diireen, oo 16 jeer ayuu badiyey 30 kulan oo labadan koox la isu ballamiyey, marka loo eego Netherlands oo haysata 11 gool. Faransiiska iyo Netherlands waxay ciyaareen saddex kulan dhanka qaramada Yurub, waxaana uu Faransiisku badiyey marka qura oo ay isku arkeen kulan bugbaxa, halka labadii jeer oo ay heerka gurubyada isku arkeen ay Netherlands dhibcaha qaadatay. Faransiiska sidoo kale waxa uu badiyey toddoba ka mid a sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee ay la ciyaareen dalka Netherlands tartamada oo idil. Tiyo tangura ee ay dhirbaaxada halhaleelka ah kala kulmeen xulka Holland uu yahay 2-0 ay kaga badiyaan tartanka saaxiibtinimo ee UEFA Nations League bishii November 2018-kii. Kaaga darane, afar jeer oo qura ayay labada xul ee France iyo Netherlands barbaro ku dhammaysteen tartamada oo idil marka la eego 30 ciyaarood oo labada dal dhex maray. Faransiiska ayaa sidoo kale caawa waxa ay quudareynayaan inay kulankoodii labaad ee heerka guruubka ah oo xiriir ah badiyaan, markii afraad taariikhda ay ku leeyihiin koobka qaramada Yurub ee Euro.
Haddii aanu imika qooraansano shaxaha ay dhici karto inay labada xul kusoo galaan, Netherlands waa Verbrugge, Dumfries, De Vrij, Van Dijk, Ake, Veerman, Schouten, Malen, Reijnders, Gakpo iyo Depay. Faransiiskana waa Maignan, Kounde, Saliba, Upamecano, Hernandez, Kante, Rabiot, Dembele, Griezmann, Coman iyo Thuram. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.